Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag Ibraahim Mahdi Buuba ayaa maalintii labaad ee ololaha ururkaasi leeyahay waxa uu magaalada Ceerigaabo kala qayb galay taageerayaasha ururkaasi isu soo baxoodii, waxaana uu guddoomiyuhu taageerayaasha isu soo baxoodaasi uu kagala qayb galay beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo ee Nuura. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta ururkaasi ee gobolka iyo degmada iyo weliba cuqaal iyo waxgarad. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi Ibraahim Mahdi Buuba, waxaana uu bulshada reer Sanaag uu ka codsaday inay ururka u codeeyaan isla markaana ay gaadhsiiyaan xisbi qaran.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, guddoomiyaha isbeddelka, murashaxa isbeddelka. Waar soo sidaa maa? Waar soo sidaa maa? Waar soo isbeddelka ma taageero? War soo Muuse meesha kama kaxayno? Walaalayaal, Ibraahim Mahdi Buubaana codka hoosaynu siinaynaa, sidaasaynu ku wada shaqaynaynaa, sidaasaynu calaa degmo iyo calaa tuulo iyo calaa goob kasta oo dalkeenna ka mid ah aynu uga ololeynaynaa. Waxba qarsan mayno. Muuse 13 casho u hadhay. Waxaynu leenahay Muuse baybay, Muuse baybay, Muuse baybay. Dalkan waad hagratay, dalkan waad isku dirtay, dadkan waad kala kaxaysay, waad ku tala xumaatay. Meeshan iskaga tag baynu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu doonaynaa, walaalayaalow, dalku wuxuu soo maray rafaad, hayaan dheer baa la soo maray. Waxaynu doonaynaa hayaankaa inaynu ku guulaysano, meel hagaagsan ugu guulaysano. Codkeennana aynu u qaybino labo. Codka sare waxaynu siinaynaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo ah hogaamiye isbeddelka. Soo codkeenna ma siino? Codka labaadna waxaynu ugu eegaynaa guddoomiyaheenna Ibraahim Mahdi Buuba, ahna madaxa xisbiga Tala Wadaag. Taan idinka codsanayaa taa weeye. In badan baa cedeedda soo joogteen, soo baxaasaan idinka mahad celinayaa. 7 sano colaada baynu Muuse ku soo aragnay. Waxaa leeyahay mid baa hooyadii ceejiyey oo markaasuu ceejo isla tuuray. Dabeetna markuu ceejiyey islaantiisii ratay, markii dambe wuxuu noqday "Hooyey cafi." Waxay tiri "Waa ku cafiyey, laakiin ti ceejada calooshooda." 7 sanaynu rafaad ku jirnay, soo caloosheennu ma ogaa? Soo caloosheennu ma ogaa? Farteennaynu ku cilbaxaynaa, farteennaynu ku cilbaxaynaa. Aad iyo aad baan idin mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha degmada ee xisbiga Tala Wadaag. Aad iyo aad baan idin mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay codkiina ku cilbaxa, ku cilbaxa, ku cilbaxa. Aad iyo aad baad.
Dhammaan ururka Talawadaag iyo guddoomiyaha aynu ku soo dhoweynayno Ibraahim Mahdi Buuba magaalada Ceerigaabo, waxaan leenahay guddoomiye ku soo dhowow. Guddoomiyuhu waa isbedel doonka, guddoomiyuhu waa isbedel doonka. Ururka Talawadaagna hoostaynu siinaynaa insha Allah. Waxaa weeye guddoomiyuhu waa siyaasi weyn oo ka soo jeeda beeshii weyneyd ee Garxajis. Waxaa weeye siyaasi ahaanna waa reer Buubaa oo waxa weeye waynu wada garanayno. Ibraahimna waxa weeye siyaasi aad u weyn. Waxaan leenahay guddoomiye ku soo dhowow, guddoomiye waxaan leenahay ku soo dhowow gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Si wacan baanu kugu soo dhoweynay. Soo dhowow, soo dhowow.
Bulshaweynta reer Ceerigaabo, mar labaadna aad baan islaamayaa. Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, ururka Talawadaag ha koro. Waxaanu u soconnay maanta inaannu dadka reer Ceerigaabo u sheegno inaannu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aanu dhisayno codka koowaad haddaan ururka Talawadaag, ka labaadna la siinayo ururka Talawadaag. Intaa waxaa ii dheer, waxa weeye maanta dalku isbeddel buu u baahanyey, isbeddel xusbiyuu u baahanyey, in xusbiyadu dhallinyaro la keenaa loo baahan yahay. Saddexdiiba xusbiyo hore way faaligaroobeen, qabyaalad, qurun, boob xoolaad ayay ku caan noqdeen. Markaa waxaa loo baahan yahay xusbiyo curdina oo aan weli bahaloobin. Intaa waxaan ku darayaa, waar ummadda Somaliland waxaan u sheegaynaa colaadaha imka soo noqnoqonaya gacmaha la isu qabsado oo qoladaa iminka loo taag laayahay inay waxaa loo baahan yahay inay dib u didibsadaan. Haddii kale waxba Maaya Somaliland waxaan u sheegaynaa waar inay aayar hooy jooga, aayar hooy jooga. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ururka Talawadaag waa hanti la wada leeyahay. Bulshada reer Ceerigaabana waa bulshadii noogu soo dhoweynta wanaagsaneed. Aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa inaad taageertaan oo codkiinna siisaan. Markaa subaxa 8da subaxnimo ugu ridaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi Ciro. Waa inaa ururka Talawadaagna u calaamadisaan xusbinimada, waayo xusbi laga maarmi maayo, xusbi qaran laga maarmi maayo. Inuu xusbi u gudbana wuu u qalmaa, waayo waa ururada ugu tunka weyn le Somaliland. Waxaan idinku mahad celinayaa sidaan ugu soo baxdeen.
Ee xisbiga Talawadaag, Talawadaag Allaha guuleeyo, Waddani Allaha guuleeyo. Xisbiga Kulmiyo wakhtigiisii waa dhammaaday. Raggii sameeyey dabadday wada joogaan. Xataa Siilaanyo lama talageliyo, laguma soo maamuuso kursiga tixgelinta uu leeyahay. Xisbigaasi waa dhacay, ha dhaco. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Salaadiinta, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta dhammaan ka timi Hargeysa, kuwa reer Ceergaaba ha midoobaan. Somaliland ha midowdo. Waxa ii sharafa inaan Mahdi Ibraahim Buubaa ku soo dhoweeyo khayriyadda Hargeysa idinkoo reer Ceergaaba ah. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Xisbiga Talawadaag iyo Waddani waa guulaysan doonaan. Somaliland way guulaysan doontaa. Somaliland sidaa ku dhammaan mayso. Waxyaabaha khaladaadka dhacdhacayana Waddani baa sixi doona iyo inta isbahaysiga la'ah. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa madaxda, siyaasiyiinta iyo salaadiintaba. Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha Tala Wadaaga reer Ceergaabo ee isku soo dubariday barnaamijka. Reer Sanaag ha ahaato, Somaliland ha ahaato, Tala Wadaag iyo Waddani baynoo ballan. Aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Waxaynu ka wada warqabnaa oo aynu wada ognahay in shuruucda dalka xisbiyada markaynu eegno ay tahay sababta loo sameeyey in lagaga maarmo qabyaaladda iyo wax la mid ah, balse aynu ogaannay ama aragnayba iminka kuwa jira inay yihiin kuwa dhiiggooda ku waraabiya qabyaaladda, islamarkaana quluubtii walaalaha ee Somaliland ay wada dhashay, khaasatan dhallinyarada, kala dila oo kala fogeeyey. Sidaa darteed isbeddelka loo baahan yahay uma aragno oo keliya inuu yahay isbeddel xukuumadeed. Muuse Biixi iyo xukuumadda Kulmiye waynu aragnay dhibaatooyinkii hagardaamada ay dalka u geysatay, waa laga wada dheragsan yahay. Dalkuna inuu isbeddel u baahan yahay, badbaadadiisuna ay ku jirto isbeddel dhab ah oo ku yimaada. Balse urur siyaasadeedka Talawadaag uma yaqaano oo keliya in isbeddelku uu yahay isbeddel xukuumadda lagu sameeyo, bale waxaynu u baahannahay isbeddel inaynu ku samayno asxaabta qaranka, sababtoo ah waa kuwa dhala ama dhalay ama keenay xukuumadda aynu maanta ka cabanayno iyo wixii la nooca ahaa. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu xukuumaddana isbeddel ku samayno, xisbiyada guunka ah ee ummadda qulubtoodii kala dilay ee meesha daran ka ridayna aynu ku samayno isbeddel. Sidaa darteed waxaan idinka rajaynaynaa shacabka Ceergaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba in urur siyaasadeedka Talawadaag oo isbeddel dhaba wada aa codkiina la garab istaagi doontaan, khaasatan dhallinyarada iyo waxgaradka. Ceergaabo haddaan la kaftamo, waxaa la yidhaha ninku markuu gaadho 60 jir ama 50 jir iyo wixii ka weyn, maakhir buu noqdaa, lama garto warkiisa. Wuxuu kuu sheegayo iyo wuxuu yeelayaa waa laba arrimoodoo kala duwan baa lagu tilmaamaa. Laakiin dhallinyarada iyo haweenka iyo hablaha waxaynu ognahay oo aan warkooda ku haynaa inay daacad yihiin, isla markaana runta ka sheegaan hadalka. Annagu haddaannu reer galbeed nahay ama reer Burco iyo Hargeysa, waxay waa black and white, waa sidaa dur iyo daabac. Ama waannu ku yeellay oo waannu ku qaadannay, ama waannu ku diidno, dhulkaannu ku dhignay. Fariinta aad noo soo dirteen, Isbahaysiga ururku maalintii hore ee uu bannaanbaxa lahaa iyo maantaba waannu aragnaa, jawaabteedana waa naga heli doontaan biidnillaah. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa in codkiinna aa ururka siisaan uu noqon doono mid aad kula xisaabtami kartaan oo aanu noqon doonin sidii xisbiyadii hore, mid codka intuu qaato awr dabarla'aan dhacay noqda, shuruucda dalkana ka tallaabsada, wuxuu doonana iskaga dhaqmaa. Waxaannu idiin rajaynaynaa, idinkana codsanaynaa inaannu isbeddelkaa aynu doonayno, haddaynu nahay aqoonyahanka iyo dhallinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland, aynu ka dhabayno, islamarkaana aynu ka run sheegno oo gacmaheennu ku jira isbeddelkuye. Maaha malaa'ig Ilaahay samada inaga soo daadinayo, faraheennu ku jira isbeddelkaa inaad ka wada qayb qaadan doontaan biidni Illaahi tacaala. Ceerigaabo waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa barwaaqo, waxaan u rajaynayaa nabad waarta iyo walaaltinimo. Waxaana insha Allah aynu ka tashan doonnaa intaannu joogno sidii aynu kulamo balballaaran isugu iman lahayn, qof kastoo muwaadina oo ka qaba dood iyo su'aal intaba aanu soo casuumi doonno.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.